Magaalkan waxaa ka rabaa hal nin oo wax kasta aan u sameeyo, nacamti guri aan u gado, baabuurkiisa aan u gado.
Lacagtii aad ku guursan lahayd, gaari aad ku socoto iyo gurigii aad degi lahaydeen ayay diyaarsatay gabadhan guurdoonka ah oo rabta in adiga nolosha ay kuu kala kiciso. Waa haddii halkan shuruud oo ay wadato aad ka soo bixi karto.
Ninka shuruudaha ani aan u dir ka soo baxo, aan aniga heli kara, guursan karo. Wiilasha Soomaaliyeedoo ninka shuruudaas ka soo bixi lahaa la rabo.
Gabadhan Waa guurdoon, Kanaday ka timid. Muddo sanad ka badan nin guursaday raadinaysaa. $15,000, guri iyo gaari ayay kugu wareejinaysaa gabadhan haddii aad aqbasho guurkeeda oo halka shuruud ay wadato aad buuxiso. Ciil badanaa. 15,000 anaa gacanta ku haayo, anaa gacanta ku haayo. Shalay ugu wareejisay, guri iyo gaarina waa diyaar, laakiin hal shuruud ay wadato waa inaad buuxisaa. Kanadaa laga yimid, 28 sanaa Kanada lagu noolaa, lix cunugay haysataa. Haddana waxay raadinaysaa qof ay nolosha u kala kiciso ee waxaa waaye xalaal isku noqdaan. Gabadhan way ila soo xiriirtay, waxay i tiri: "Walaalow, sanad ka badan social media xitaa waa imaaday, ninkii aan rabayn waa heli la ahay." 15,000-na iisoo dirtay. Waxay tiri: "Walaalow, baraha bulshada i dhig si aan u raadsado ninkii i guursan lahaa." Lacagtii gacantan ku hayaa. Dad badanaa i dhihi doono: "Walaalow, adigaba ninaa tahay, maxa u guursan weyse?" Aniga waan isku dayey, laakiin shuruudda ay wadato waa buuxin waaye. Beenta ma fiicno, laakiin xaasid miihi. Maadaama shuruuddeeda aan buuxin waaye, halkaanaan soo dhigay oo dadka kale walaalaha si ay ugu faa'iidaystaan. Adigana xaasid ha naqani. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan oo aad sii share gareyso walaalo kale inay ka faa'iidaystaan. Gabadhan quruxda badan iyadoo dhan isneela waay, quruxda indhaha muu dhammayn karid. Waa guurdoon, lacagta adduunkaa la haystaa, guryaa la leeyahay, gaari oo weliba noocii u dambeeyey ah oo 17,000, 18,000 u dhexeeyo ayay haysaa, gacantay ku haysaa. Waa diyaar, magacaagay kugu wareejinay. Guri waa diyaar, Madiinuu ku yaalaa, Dharkeenley. 15,000-na anaa gacanta kugu hayaba, akoonkeygaa lagu soo shubay, anaa gacanta kugu haya. Laakiin hal shuruud waa inaad u buuxisaa si aad u hesho gabadhan quruxda badan. Gurigan quruxda badan aad arkayso gabadhaanaad diyaarsatay. Jiifkaas indhaha aadan u dhammayn karin gabadhaanaad diyaarsatay. War noloshay kuu kala kicin rabtaa. Fadhiga aa arkayso iyadaa diyaarsatay. War waa guri aa isleedahay qasri waay. Gurigan markaad dhex gasho waa ku waalanele, muuqaalkiisa indhaha muu dhammayn kartid. Gabadhan quruxda badan markaa hesho, gurigan quruxda badan markaa hesho, lacagtan aad hesho, gaari aad hesho, guri aa hesho, dhowr sano kadib baasboor Canadian aa hesho. Waa ihilmaamay, waa ogahay, waa ihilmaamay. Ninkii fursaddan kuu keenay Ilaahay kadib aa dhihi lahayd: "Axmedow, waa mahadsan tahay, abaalkaaga ma gudi karo." Waa ihilmaamay, laakiin aniga abaalkaa ma rabo. Waxaan kaa rabaa inaad wax hesho. Walaalkay heer markuu gaaro, anigana heeraan gaaray. Warkiiyaan kugu dheereynin. Shuruudda gabadhan ay wadato maxay tahay? Gabadhan si aad guurkeeda iyo arrinkeeda ay ku aqbasho, kow waa inaadan weligaa guursanin. Kow, inaadan weligaa guursanin oo aadan xaas soo guursanin. Da'daadana inaysan ka badnayn 25 sano. Inaadan balwad lahayn. Haddii intaas aad buuxin karto, gabadhan quruxda badan diyaaray ku tahay. Gabadhan waxay tiri: "Anigu waa soo guursaday, been ma sheegaya, lix ciyaala ii joogto, lixdeeda ciyaal inaan korsadaan rabaa, laakiin aniga waxaan rabaa ninaan soo guursanin oo ciyaal aanan dhalin, balwad aanan lahayn." Weliba mid kale iisii raacisay, baraha bulshadana darteeda u dhaafay, weliba social media darteeda u dhaafay. Waxay tiri: "Nin bara bulsho isticmaalay ma rabi, nin horey usoo guursaday ma rabi, nin maxaa la dhahay 25 sano da'diis ay ka weyn tahay ma rabi, nin balwad isticmaalana ma rabi." Haddii intaas aad buuxin karto, ila soo xiriir, Snapkeyga hoosan kuusoo dhiga. Lacagtan waa kugu wareejinaa shuruud la-aan. Meherka markuu saas dhaco, weliba aniga qadkan ku jiro, "Axmed, meherkii waa dhacay, sheekii lacagta akoonkaaga ii sheegay," isla marka waa kugu shubaa. Waa inaad laakiin aqbashaa shuruuda gabadha ay sheegatay. Haddii aad muuqaalkan ay la dhammaysatay, waa mahadsantahay. Waxaan kuu rajaynayaa nasiib wanaagsan.
Mustaqbal wanaagsan iyo inaad mirahan gurato. Alaabtan oo kale waxaa la dhahaa jiif ee jaq. Nasiib wanaagsan, mustaqbal wanaagsan.